Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururka 14-ka Oktoobar, ayaa saakay howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada ama degmooyinka Shalaambood iyo sidoo kale Janaale. Howlgalkan oo ay qaadeen ciidamada ayaana waxaa la sheegay in lagu burburiyey fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanadaas. Howlgalkan ayaa si gaar ah ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ugu fuliyeen ilaa iyo 15 tuulo oo kala ah Kaytooy, Muushaani, Majabto, Doonkadeefow, Buula Kamirow, Buula Jadeedi, Shufeeri, Doondheere, Cadceed, Malable, Bulanaaji, Buula Rundi, Malable iyo Beeraha Baay. Taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar ayaana waxa uu sheegay inuu howlgalkani ahaa mid qorshaysan, sidoo kale lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in guulo waaweyn laga gaaray. Wararka ugu dambeeya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay baaritaano ka wadaan gudaha tuulooyinka ay saakay howlgallada ka sameeyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana muddooyinkii dambe waxa ay waday howlgallo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Sidoo kaleeto howlgalka waxaa qayb ka ahaa dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamka oo inta badan Soomaaliya ka taageera dhanka cirka. Wixii warbixin ee kasoo kordha howlgalkaasina qaybaheena dambe wararka ayaad ku daawan doontiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.